فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. كل نفس ذائقة الموت. Qof waliba mowdka wuu dhamanaya. Naftan Ilaahay nagashaday way baxaysaa. Mahmaa kaana zamaan, mahmaa kaana waqti, waqtiguu doono ha ahaado, gabow, mar walba waxa ku haleelaysa geeri baa ku haleelaysa. Waxaynu u baahannahay mar hadday geeriina haleelayso oy saacaddu inaga dhacayso oo sida maanta meydkaana ku tukanaya inagu tukan doono, waxaynu u baahannahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: aktiru hada muladaat, ku celcelo, isxusuusiya malakalmowtka. Ka macmacaanka jara waa malakalmowt. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo siyaarta xabaalaha si aa u xusuusataan geerida. Waxaynu u baahanay inaynu geerida xusuusnaanno, geerida inaynu ina dul taagan tahay. Labada tallaabo dhexdooda ku jirtaa geeridu. Labada tallaabo dhexdooda haddaad moodaysa inay fog tahay ama ay kaa durugsan tahay ama wakhti dheer aad haysato, saaca saaca, tawaani, daqaa'iq, geerida wayna dul saaranta, walaalayaal. Qaafiliinna waynu nahay, war uma hayno. Maalinta qof inaga dhintaynu naxaynaa. Waa naxdin daa'imana, waa naxdin joogto ah, waa naxdin u baahan nafta inaad tarbiyadayso oo tira nafyi waad dhimanaysaa, waxaad gelaysaa god yaroo madow, waxaad gelaysaa meel yaroo adag baad gelaysaa, su'aalaha kaa dambeeya, xaaladdu way adag tahay, xaaladdu xaalad caadiya ma aha. Waxaynu u baahan inaynu adduunka joogno inaynu Ilaahay isbaranno oo inaan aakhira isku baranin. Intaad ifka joogta ee wakhtiga lagu siiyey, wakhti baa lagu siiyey, cimri baa lagu siiyey, garhkii baa caddaaday, nooc kaluu noqday, jismigii baa dhammaaday, xooggii wuu dhammaaday, wakhti dheer baa lagu siiyey. Maxaad Ilaahay la hortegaysaa? Bal isxisaabi hadda, maxaad Ilaahay la hortegaysaa? Maxaad odhanaysaa Ilaahay? Maxaan ahaa? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam qudwatu alxasana ayaa laynoo soo diray, rasuulkaa laynoo soo diray. Wamaa aataakum fakhuduuh, isagala fakhuduuh, wamaa nahaakum fantahuu. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam idinla yimid. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam khad buu jeexay, kolkaasuu khuduudda ka ag jeexay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Kolkaas rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wahaadaa siraadi mustaqiima fattabicuuh. Khuduudkana wuxuu waxa waa kii shayaadiintu fadhiday buu yidhi. Khadkaa dheer qabsa buu yidhi, khadadkaa ha raacin, waa kii shayaadiintu fadhiday. Shaydaan baa kuu yeedhaya, shahwaad buu kuu qurxinayaa, adduunku kuu qurxinayaa, dhaldhalaal buu ku siinayaa. Alaykum salaam. Ittaqi illaah xayثumaa kunt. Bal hadda ogaada hadda, ittaqi illaah xayثumaa kunt watbic sayi'ata alxasana tamxuhaa wakhaaliq innaas bikhuluq alxasan. Ittaqi illaah xayثumaa kunt, ka baqo Ilaahay halkaad joogtaba, amba cirka mar, amba dhulka mar, amba badda mar, halka doontaba joogo, ka baqa Ilaahay. Ilaahay maxaynu uga baqanaynaa? Waxaynu Ilaahay uga baqanaynaa, ka ina keenay waa Ilaahay, ka Islaam inaga dhigay waa Ilaahay, ka ina oofsanaya waa Ilaahay, kaynu u noqonaynaa waa Ilaahay waaxid alaxad. Kaasaynu u baahan inaynu caabudno. Inaynu jinaasada raacno oo aynu ku soo tukanno Aynu ka soo dareerno. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: lakum alqaraadaan buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Laba buurood oo ajara ayaa leedihiin buu markaa jinaasada raacdaan ee ku soo tukataan ee soo dhammaysaan. Lakum alajraan buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Laba ajar baa leedihiin oo la eg weliba buurta Uxud ee Madiine saa ugu wareegsan. Bal hadda ka warrama. Marka ma aha qofka janaasada soo raacay inuu ku soo tukado isagay faa'iido weyn u tahay, meydkana way u tahay oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: 40 qofka ay ku tukato, 40 muwaxidiinihii oo Ilaahay garanaya hadday ku tukato, lahum shafaaca ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka walaal bushaaradaasuu leeyahay walaalayaal. Marka waxaynu u baahannahay inaynu yaro sugno oo marka la yidhaha way soo dhammaayeen dadkii aynu isku tukanno insha Allah. Istawu baarak. Allahu akbar.
الله أكبر.
Axmed Yuusuf Xaaji Maxamuud samir iimaan Ilaahay naga hoosiiyo. Nebigu wuxuu yidhi aayad Qur'aan weeye: innaka mayitun wa innahum mayituun. Qof waloo nooliba wuu dhimanayaa. Nin wanaagsan oo muumin ah oo taariikh wanaagsan leh oo cibaadaha buu ahaa. Nin bulsho ah oo saaxiibo badan oo ummad badan isku wanaagsan buu ahaa. Nin caan ah oo si wanaagsan aqoon wanaagsan lagu yaqaanu ahaa, taariikh wanaagsan, cibaado wanaagsan. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, ehelkii iyo awlaadiina samir iyo iimaan saalixa ka siiyo. Dhammaanteenba Ilahay samir iyo iimaan inaga siiyo, isagana jannatul firdawsa Ilaahay ka waraabiyo bixurmati Daaha wayaasiin bixurmati sayid alambiyaa. Dhammaan ehelkii, asxaabtii iyo aqaariibtiina waan ka tacsiyeynayaa. Samir iyo iimaan kaamila Ilaahay naga wada siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Maanta waxaanu joognaa geeri Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Axmed Yuusuf oo xaqii Ilaahay u yimid, kii waajibka ahaa ee qof walba ku xukunaa u yimid. Halkan aanu maanta aaskiisii joognaa. Alxamdulilah, Ilaahay ayaanu u baryanaa naxariistiisii janna firdows alaclaa inuu ka waraabiyo oo uu goglo rooda min riyaad aljanna uga dhigo qabriga. Ehelkii, qaraabadii, asxaabtii, dhammaan dadkii waxaan ka tacsiyadaynaynaa ama ka tacsiyadaynayaa geerida naxdinta leh Axmed Yuusuf Maxamuud. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Qof wanaagsan buu ahaa, qof diinta aad iyo aad imanka u haystuu ahaa oo xadhigga Ilaahay haystuu ahaa oo dadka iyo cid walibana ay afkiisa ka nabad gashay oo wanaagsan oo akhlaaq leh oo diin leh ayuu ahaa. Ilaahay baan uga baryayaa inuu naxariista janno ka waraabiyo. Dhammaan waan tacsiyad baan dirayaa intii taqaanay, ehelkii, qaraabadii, asxaabtii, dhammaantood tacsiyad baan u dirayaa. Aan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo walaalkeen Axmed. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo ayaan Ilaahay idinkiina rajaynayaa. Isagana naxariista jannaha ka waraabiyo oo jannadii firdowsa Ilaahay u goglo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Naga siiyo intii dhimatana Allah u naxariisto, xabaasha iyo inta kaleba. Isagana Ilaahay qabriga ha u nuuro, qiyaamahana ha u shafeeco. Qof walbana wuu dhimanaya, halkaas ayuunbuu gelayaa uun. Marxuumkaas iyo inta kale waxaynu ugu ducaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim 99-ka magaca Ilaahay inuu qabriga ugu nuuro, qiyaamahana ugu shafeeco. Allahu alraxmaan alraxiim almaaliku alquduus alsalaamu almuuminu المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البريء المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القبيض الخفيض الرفيع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحافظ المقيت الحاسب الجليل الكريم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المعيد المحيي المميت الحي القيوم الوجيد المجيد الواحد الصمد القادر الأول الآخر الظاهر الباطن الولي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المنيع الضار النافع النور الهدي البديع الباقي الولي الرشيد الصبور. 99 kan magaca Ilaahay, Ilaahay qabriga ha ugu nuur.
Amiin.
Ilaahay qabriga ha ugu nuur. Isagii intii ka hortay Ilaahay qabriga ha ugu nuur. Innagana Ilaahay qabriga ha inoogu wada nuur. Ilaahay ha inoo wada naxariisto. Halkaasaa la gelaya, halkaa ha lagu taxamilo qaato. Qof kastoo qosta iyo qof kastoo hadlayaba halkaasuu gelayaaye, halkaa maanta ha ogaado insha Allah. Bila ducadan Allah gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyee, waxaa maanta xabaalaha Xaraf ee magaalada Hargeysa lagu aasay marxuun Sheekh Axmed Nuux Xaaji Yuusuf Atoor oo ka mid ahaa culimmada Somaliland. Sheekha ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u tiro badan, culimaaudiin, ehel, asxaab iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaanay Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyey Alle uga baryey inuu Ilaahay u naxariisto Sheekh Axmed Nuur Xaaji Yuusuf Atoor oo ka mid ahaa culimmada Somaliland. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Iyagoo tacsi dirayana waxay yidhaahdeen:
Raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan wada salaamayaa. Iminka waxaan dul joognaa aaskii muxuu ahaa Axmed Yuusuf Atoor. Waxaasoo halkay iminka jooga jinaasadaasi u yimaadeen. Meel cidlaha kugu dhiman, meel reerkoodii ku dhex dhintay. Isna nin taariikh badan badan buu ahaa, nin sii shaqaystay ku shaqaystay buu ahaa oo aakhiradiisii sii gutay, oo nin walba ka nasiib wanaagsan maanta nooloo dul jooga. Isagana waynu u ducaynaynaa. Tolka halkan joogana waxaan leenahay jasaakumullah khayr, Ilaahay idinka abaalmariyo waxaad samayseen iyo umashada ah. Dee dadkaasna waad arkaysaa, meel la kala istaago ayaa la leeyahay. Markaa ninkaasi nin loo baqa mu ahayn, meeshii wanaagsanayd buu tegey, wuuna u sii shaqaystay. Asalaamu calaykum. Axmed baan dumiye.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Waxa weeyaan Axmed nin maanta runtii loo calaacalo ma aha. Waqtigiisii wuu dhamaystay, nin diinta ku fiican aan kitaabka mar keliya ka qaadaynin buu ahaa. Si wanaagsan ayuu maanta toobadiisu fiican ugu wanaagsanaatay. Axmed wuxuu ahaa nin diinta ku fiican, nin aad iyo aad u wanaagsan. Ilaahay ha u naxariisto. Kaas maantana aaskiisii tolkiisii boqolaal kun baa ku tukaday. Markaa Ilaahay baynu baryaynaa inuu naxariistiisa janno geeyo, innagana dhammaanteen sabir iyo iimaan inaga siiyo. Axmed Caashi Cismaan baan u dhiibaya ku wareejiyey.
الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Geeridu kala xanuun badan, geeri naxdin leh ayaa nagu timid. Haddana waa qadar Ilaahay oo tii Ilaahay baan la dhaafin marnaba. Haddii Alla kugu leeyahay, geerida maanta nagu timid waa mid aad noo damaqday, laakiin Ilaahay abuuray ayaa naga jeclaaday oo naga qaaday. Axmed Nuur Xaashi Yuusuf, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, wuxuu ahaa addoon wanaagsan, mutacallima oo xagga diinta u baydhay oo sheekh mufti ah. Nin afgaaban buu ahaa oo dadka Ilaahay ka nabad galay. Nin wuxuu ahaa xagga diinta Islaamka 24-ka saacadood ku foogan oo cibaado fara badan shaqaystay buu ahaa. Ilaahay iidankii waxaan uga baryaynaa inuu naxariistiisana ka waraabiyo, uu jannatu fardowsa Allah rabbilcaalamiin uu geeyo ayaanu Ilaahay u weydiinaynaa. Dhammaanteena Ilaahay nooga daba naxariisto. Axmed waa la yaqaanay. Axmed wuxuu ahaa nin wax walba iskaga hadho, tii Alla u go'ay buu ahaa.
Ummadda iyo ibla aadamkiiyo wax cid waliba ka nabad gashay oo afgaaban oo aan nin adduunyaba ahayn ayuu ahaa. Wuu shaqaystay, wuu shaqaystay. Ilaahay idankii jannatulfirdowsa aclaa baanu Ilaahay idankii u baryanaa inuu nabad magaranaysaa uu Ilaahay geeyo, uu Ilaahay ku casubo jannooyinkiisa waaweyn. Maanta khalqiga ka soo qayb galay waad arkasaan, cidi kama maqna, ilaa iyo miyigii ilaa magaaladii waa la wada joogaa. Waa taasoo sidaa looga soo qayb galay. Qof walba ergadiisu baa laga gartaa, qof walba ergadiisa ayuunbaa haddii Alla ku leeyahay laga gartaa. Halkan waxaa ku aasan oo jaar maanta noqdanay ay garabka isku hayaan walaalkii Maxamed Xaashi Cismaan iyo walaalkii Xuseen Xaashi.
إنا لله وإنا إليه راجعون، كل نفس ذائقة الموت وإلينا ترجعون. إلهي wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: إنا لله وإنا إليه راجعون. Hau dhaafina. Waxa xigta: وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Axmed Nuur Yuusuf Atoor wuxuu ahaa nin afgaaban, qalbi wanaagsan. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxaanu u baryaynaa inuu janatulfirdowsa geeyo, waayo waxa khalqiga yimi ku tukaday baynu arkaynaa. Dee inaynu halkaa wada maraynana inaynu ogaanaa fiican. Marka wax kale ku dari maayo, waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, samrigeynana dhammaan innagiyo ehelkiiba ha inaga siiyo.
Geeri baynu joognaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariista janno Ilaahay ka waraabiyo Axmed Nuur Yuusuf, ninkaasoo ahaa nin wanaagsan, dadka afka gaaban, dadka nabad galeen, aad buu fiicnaa. Ilaahay waxaan uga baryaa naxariis janno inuu siiyo, in Ilaahay naga uga naxariisto, ummaddaa meesha soo timidna dembi dhaaf Ilaahay ka siiyo ayaan Ilaahay uga rajaynaynaa. Allah Ilaahay naxariisanaa siiyo. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan tacsiidinayaa dhammaan ilma Xaaji Yuusuf, rag iyo dumarba. Geeri naxdinla ayaa timi walaalkood Axmed Nuur Xaaji Yuusuf. Anigoo abtigooda waxaan tacsiidinayaa dhammaan ehelkii iyo asxaabtii uu ka tegey, carruurtii, xaasaskii, ehelkii, dhammaan waan tacsiidinayaa. Samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Inteennaa isugu timina waynu daba soconnaa, iyagana samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Dadku waxna way dhimanayaan, waxna way soo harayaan. Saaka iyadoo raggii kale maqan yahay, anugu ahay Xuseen iyo Cabdi baa maqan yihiin, haddana saaka inteennaa aastay unba u helaa. Dhammaantiin waxaad idin leeyahay samir iyo iimaan inteennaa isugu timi. Anuu abtigii baane, Axmed Nuur abtigii baane anugu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan maanta aasanaa oon xabaalihii baashiis joognaa walaalkeena Axmed Nuur Xasan, Axmed Nuur Xasan ayaan maanta joognaa. Waxa weeyaan nin wanaagsan oo khayr qabay buu ahaa. Reer Xaajiis aad baan isku naqaanay, badan baan wada naalay nibada ka soko. Qofka wanaagsan wax laga gartaa xabaashiisa. Qofka wanaagsan xabaashiisa laga gartaa. Khuluqa meeshaas ku yimid inaan ninaba ka garanayn waad yaabtaa. Farihiisii maxaan ku dhahdaay, waxaana markhaati ka yihiin qofka addoonka wanaagsan markhaati ka yihiin. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inaanu ka luminin. Inta TV-na waan u mahadnaqayaa Cumar Aw Cali, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa nin dadkiisa iyo dalkiisaba, waa nin mar walba dhex jooga, dhib iyo dheefna la qaybsadaa. Aad baan kugu ducaynaya Cumarow, intiina aad baan ugu ducaynayaa. Dalkii dadkana Allah inoo nimceeyo, nimcadana Allah inoo shuro, xaqana Allah inagu ilhaamiyo, Allah xaqa inagu toosiyo, Allah xaqa inagu toosiyo. Adduunku waa yaami waa aana ka lumin, Allah inaga yeelo. Khayrka iyo jidka toos Allah kuwaanu ka lumin Allah inaga yeelo. Aad baan u salaamaya.
Ilaahay waxaan ka baryayaa Marxuumka Axmed Nuur Xaaji Yuusuf inuu ka warraabay naxariista isagii Maxamed Nebi Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u tacsidinayaa habadaakay, Allah u naxariista, Axmed Nuur Xaaji Yuusuf oo maanta ku aasano xabaalihii Xaraf. Dad badanna ay isku yimaadeen. Ilaahay naxariistuna ha ka waraabiyo walaalkay waa habardaagay, habartay dhashay, habarta Cumar Cismaan Diiriye. Ilaahay u naxariisto Axmed Nuur Xaaji Yuusuf.
Anigu horta marxuumka magaciisa garan maayo, laakiin waa marxuumka Ilaahay, walaaltinimo hore isu muslimnimaanana keentay. Ilaahay naxariista janna ka waraabiyo. Inuu helo janno yahayna waxaa caddaynaysa halleeyaan uga nimi annagoo magaciisaba aanan garanayn inuu haddana halleeyo uga nimi. Ilaahay naxariista janna ka waraabiyo. Inuu helo janno yahayna waxaa noo caddaynaysa dee Ilaahay afarta goone Ilaahay
Allah ha u naxariisto marxuumka, Ilaahay jannadii ha ugu beddelo. Waxaanu weligayo maanaan arag, Ilaahayna wuuna keenay aaskiisa. Jannadiina waxa aanu u rajaynaynaa ummadda Ilaahay isugu keenay faraheeda. Dadku waxaa la yidhi markuu siduu u kala dad badan yahay uu jannada u tagaa. Ilaahay jannadii ha geeyo. Intii uu ka tegeyna Somaliland ilaa ubadkiisa ilaa ehelkiisana samir iyo iimaan ha ka siiyo. Isagana Ilaahay kelmadda saddexda kelmadooda la weydiinaya ha u khafiifiyo. Intaasaan ugu ducaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Halkan waxaan tacsi baana joognaa, tacsidii Axmed Yuusuf Nuur ayaana joognaa tacsidiisii. Allah u naxariisto, nin reer Bristol oo qurba joogaa buu ahaa. Marka waxaan leeyahay annaguna waanu ducaynaa, waa kaa aaskii baana joognaa, ininkuna u soo duceeya, waa la yaro kala horraynayaa uun maanta. Markaa waxaan leeyahay Ilaahay samari dhammaantood ummaddii, ehelkii iyo qarankaba Allaha ka siiya baan leeyahay ninkaa maanta inaga geeriyooday. Dee kolleyna waa kuwiyo waa laisku soo daba jiraa. Wuxuu ku noolaa magaalada Bristol. Markaa anna waxaan ahay nin ku nool magaalada Bristol oo ka yimid. Nasiib wanaagna waan la kulmay tacsidiisii, geeridiisii maanta. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan halkaa maanta dee aan ugu samaynay xabaalqodkii oo hadda socda oon ka dhex hadlayo. Marka waxaan leeyahay dhammaan waana salaamaya ninkana, waxaana inoo yaallo un inaynu u soo ducayno, geeri baynu joognaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raajicuun qaaluu inna lillahi wa inna raajicuun. Allah u naxariiso dhammaan wax alla wixii awlaadiisii iyo muslimiintii kulliba. Ilaahay naxariis, Ilaahay sabiyiiba Allah ka siiyo, isagana qabriga Allah ka nuuro, iyo wada jannada looga yeelo. Subxaana rabbika.
وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Allah u naxariisto marxuumkan walaalkeena ee maanta inuu aasayno, Axmed Yuusuf Atoor ayay weeyaan. Allah u naxariisto, nin wanaagsan buu ahaa, nin aan isku qarni ahayn buu ahaa, nin aan isku da'nahay buu ahaa. Intii hore ee aanu yaryarayn aad baanu wada ciyaaray, laakiin intii kolkii dambe tacliintiisii adugu laba meelood baanu kala gallay. Marka raximahullaahu tacaalaa, faamli wanaagsanna wuu ka dhashay oo dad Ilaahay ka baqanaya ahaa. Waynu tacsiyadaynaynaa ehel iyo aqrab iyo asxaab, waynu ka tacsiyadaynaynaa. Samri iimaan wanaagsan Allah inaga siiyo. Intii uu ka tegeyna, intii uu ka tegey asxaabtii iyo ehelkiiba, samri iimaan jamiila Allah inaga siiyo. Khaatimadana Allah inoo wanaajiyo. Dadkii uu ka tegayna Allah barakeeyo. Bixaqi subxaana rabbika rabbilcizzati camaa yasifuun wasalaamu cala almursaliin, alxamdu lilahi rabbil caalamiin.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Sheekh Axmed Nuur Xaaji Yuusuf Atoor oo ka mid ahaa culimmada Somaliland ayaa lagu aasay magaalada xabaalaha Xaraf ee magaalada Hargeysa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan dadweyne, culimaadudiin, dhallinyaro, waayeel iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan ayaa marxuumka aaskiisa ka soo qayb galay. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyey. Waxaanu Alla uga baryaynaa ehelkii, asxaabtii iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxayba inuu Ilaahay samiriyo iimaan naga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.